Guddiga madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu magacaabay xil wareejinada wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo agaasimayaasha guud ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiirkii hore. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa shaqaalaha wasaaradda iyo guddiga xilwareejinta loo magacaabay. Xeraalyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan oo ka mid ah guddiga xilwareejinada ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Xogta la rabo in halkan laga insha Allahu laga caddeeyo waxa weeye wasaaradda ama agaasimo ha noqoto ama wasiir ha noqoto xilka wareejinaya inuu soo gudbiyo oo wasiirka kale u gudbiyo xogta oo dhammaystiran oo wasaaradda uu mas-uulka ka ahaa, hadday noqoto hanti maguurta, hadday noqo iyo hadday noqoto hanti aan maguurta ahayn, dhaqaalaha, akooma hadday jiraan, hadday wax ku jiraan, hadday deyn lagu leeyahay wasaaradda lagu leeyahay, wixii agaboo baabuura. Wasaaradu waa kala duwan yihiin, wasaaraddan waxay kale kaga sii duwan tahay agab daawo bay haysaa oo dowladda Puntland.
Wasiirka hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland Siciid Cismaan Aadan Physics ayaa ka warbixiyey waxqabadkiisa wasaaradda muddadii uu xilka hayay.
Wasaaradda markii lay magacaabay ilaa yoomana haada wax interventiona oo madaxweynuhu igu sameeyey bilkuliyanba ma jiro. Madaxweynayaasha qaarkood qayb baa markay xilka kuu magacaabaan kursiga kugula fadhiista. Waxaan aad iyo aad mahad ballaaran ugu celinayaa, yani wanaagga uu leeyahay bay ka mid tahay waxqabadka ilaa xad meeshaan gaaray. Bishii February 15-keedii 2019 xilka waxaan kula wareegay wasaaradda gudaheeda. Markaa gasho meel yaroo corridor bay leedahay, dhinacan suuliyaashaa ka jeeda, dhinacana xafiisyaha ka soo jeeda. Luuqaa yar oo 2da mitira baa kuraasaa la isu daba dhigaa. Halkaa dhinaca shishana waxa weeye istaankii, ma garanaysaa, khudbadaha lagu jeegin jiray baa la dhigi jiray. Dadka inta fadhiisata kuraasta 20-ka xabo maa, inta kalena waa istaag, yani istaagni baan ku dhamaysa. Maantana hoolkii ugu qurux badnaa hoolasha wasaaradaha ee Puntland baan xilka ku wareejinaya. Taas waxa weeye waxaan u malaynayaa waxay markhaanti ka tahay progresska aan ka wasaarad ahaan gaaray. Waxyaabaha markhaantimo doonta oo aan runtii muxuu ahaa intaan joognay aan gaaray, inkastay ku cad tahay wax allaaliyo wixii waxqabad wasaaraddu ahayd faylkan. Hadda waxaynu ku jira inuu ku xiga shaybaarkii ugu weynaa Puntland ee xanaanada xoolaha, Central Laboratory, oo isaga farta laga jaray, haddana daawadii iyo qalabkii iyo agabkii uu ku shaqayn lahaa la diyaarinayo. Iyaduna lafteedu waa mahad Ilaahay. Gaadiidka maalinta aan ugu nimi meesha waxay ahaayeen wax tirsan saddex baabuur oo mid fadhiyo. Maantana waad aragtaan, macrad baad moodaysaa waxa haarta meesha ah ku jira, oo ay ka mid yihiin lix baabuur oo mobile veterinary clinicska loogu talagalay meel alaaliyo meeshii dhibi ka dhacdo inay markiiba ay ka howlgalaan. Progresskaas xagga dhismayaasha ah iyo xagga horumarinta, xagga daaweynta, xagga tallaalka, xagga muxuu ahaayey shaqaalaha muxuu ahaay wacyigelintooda, xagga muxuu ahaay dhinac walba capacity buildingkooda, runtii wax badan baa la qabtay. Waxaa la gaaray wax weyn saddexdaas sannadood. Yani meeshii wasaaraddu joogtay ilaa saddex jibaar ama afar jibaar bay kor uga kacday.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland Maxamed Cabdulaahi Axmed Libaaxe oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka codsaday shaqaalaha wasaaradda inay la shaqeeyaan.
Runtii innaguna halkaas ayaan kasii ambaqaadi doonaa. Maxaan ku idhaahdaay, faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa waxa waaye waa xawaaraha sii badiyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inaan dhiig cusub iyo energy cusub iyo firfircooni cusub inaan la nimaadno oo dadaalkii socday aan sii laban laabno haddii Alla idmo.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland Mustafe Cabdifitaax Maxamed ayaa isaguna xilka la wareegay.